أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب الكرم والجود. Haadaa midkaani baabulkarami, karamkii iyo waljuudi, deeqdii baabkoodii weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin. Baabkan hadda aan gelayno waxaa nooga horreeyey baabun fi lxathi cala alakli min camali yadihi. Halkaana baabkan waxa weeye baabulkarami waljuud. Labadan eray oo isku macnaha baabka loo hormariyey. Bidamil jiimi way juud, haddii la kordhigo macno kaleu yeeranayaa. Juud markii la yidhaha alkaramu weyuu yidhi, labadooda waa isku macne. Waxaana la yidhaahdaa badlu maa, shay dhiibiddi, shaygaasoo yanbaqii owla ou yahay in la dhiibo, kaasoo minal maali, maalka ka mid ah, fii maa wej dhexdiina lagu dhiibo, wejkaasoo yanbaqii asna habboon. Wa fi Shifaa lilqaadi Ciyaad, kitaabka la yidhaahdo Ashifaa bixuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay, waxaa ku sugnay buu yidhi alkaramu, karamka, iyo waljuudu iyo wasakhaa'u iyo wasamaaxatu, afartaas eray macaaniiha, macnayaashoodu, mutaqaariba, waa isu dhowdahay. Wa faraqa bacduhum, culammada qaarkoodna waxay ku kala saareen, baynahumaa, karamkii iyo juudkii loo tarjamaystay, bifuruuqin, farqiyaal. Fa jacala bacdigu wuxuu ka yeelay alkarama, karamka, al infaaqa, nafaqaynta maalka la nafaqeeyo, bidiibi nafsi, nafta diibnimadeedana lagu nafaqeeyo, lagu bixiyo, fiimaa shay dhexdiisna lagu bixiyo, shaygaasoo yacdumu uu weyn yahay khadaruhu, khatarkiisa, iyo wa nafcuhu, nafcigiisuba. Wasamowhu, waxay kaloo ku magacaabeen noocaas nafaqaynta ah aydan noqoshay xurriyatanna waa ku magacaabeen, xornimo. Wahwa isaguna infaaqa noocaasoo karamka la yidhaahdaah, wahwa karamku diddu nadaalati, liidashada cagsigeeda weeye, shayga didka u ah waa masdaru nadula oo bimacnaa xaqura ah. Wasamaaxatu, samaaxaduna attajaafii, ka fogaansho weey, camaa shay xaggii baa laga dheeraanayaa, shaygaasoo yastaxiquhu lmar'u, qofku uu mudanayo shaygaas, cinda khayrihi, khayrkii agtiisana uu ka mudanayo, bidiibi nafsin, naf oo diib ku ahna looga dheeraado. Wahwa samaaxada noocaasihina diddu shikaayati, sheegashadii cagsigeedii wey. Wasakhaa'u, sakhaa'una suhuulatu linfaaqi, nafaqayntoo fudud weeye, wa tajanubu iktisaabi maa, shay kasbashadiisoo laga fogaado weeye, shaygaasoo laa yuxmadu, aan la mahdinayn. Wahwa sakhaha tafsiirkiisu sidaas yahana aljuudu weeye. Wahuwa juudkuna, deeqduna, diddu taqtiiri, ciriirintii cagsigeedii weeye. Qaala fi lmisbaax, kitaabkaas Misbaaxulmuniir la yidhaaho luqadda, wuxuu yidhi sheekhii lahaa: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa jaada, wuu deeqay, alrajulu, ninkii, yajuudu, wuu deeqayaa, juudan, deeqid, bidammi, juudan masdarka ay takarama wey. Iyo walinfaaqi, baabka baabulkarami waljuudi iyo walinfaaqi, nafaqayn baabkeed weeye, fii wujuuhil khayri, khayrka wejiyaashiisa dhexdiisana wax lagu nafaqeeyo, qofkiioo wax bixinaya waddo saxana wax ku bixinaya. Wujuuhul khayrku min sadaqa, sadaqa la bixinayo, wa silati raxim, qaraabo xiriirinteed, wa qiraa dayfin, marti sooriddi, wa waqfin, maal la waqfo, calaa jihati khayrin, jiha khayrana lagu waqfo, wa naxwi daalika, iyo wixii la mid ah. Wuxuu qofku nafaqada u bixinayaa hiqatan, kalsooni darteed, billaahi tacaala, Ilaahay uu ku kalsoon yahay, ay biwacdihi, alla wacdigiisuu ku kalsoon yahay, ballanqaadka Ilaahay, aladii, ballanqaadkii alloo, laa yukhlafu, aan la guub yeelin.
Oo min Xusni ljazaa'i, abaalmarinta wanaaggeeda ah, calaa daalika, maalkaas uu bixiyey iyo nafaqayntaas laga abaalmarinayo, fii daari lqaraar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, dhuuracse qadarkeed. Waa mathalun litaqliil. Wa in taku, haddii ay ahaato acmaashiisu, xasanatan, mid wanaagsanna, yudaacifhaa, Ilaahay waa u labanlaabaa qofka. Wa yu'ti, wuxuu Ilaahay ka siinayaa, min ladunhu, agtiisa, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyn. Wa qaala tacaala: Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, wanaag, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa, wixii uu la yimid, ilaa waa la labanlaabayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, waa xujo, ay calaamatun, calaamo weeyo, waxay calaamo u tahay calaa tasdiiqi baadilihaa, qofka dhiibay rumayntiisa, biwacdillaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa uu rumeeyey, tacaalaa, sarreeye. Haddana halkan sheikhu wuxuu ka gudagelayaa aayadihii ay caadada u ahayd sheekha inuu baabka usoo hormariyo intaan axaadiidta la gaarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaashkii anfaqtum, aad nafaqaysaan oo min shayin, shay ah, fa huwa, shaygaas yaa, yukhlifuhu Allaahu, Ilaahay idiin ciwad siinayaa. Oo huwada haddii shaygii loo celiyo, yukhlifuda faacilkeedu waa Allah. Haddii damiirkaas marjiciisu Allah noqdana, damiirka dambena waa ku marjic oo faacilkaahu mustatirka ah. Marka wixii aad bixisaan oo min shayin waa la nakireeyey. Nakiradaasi waxay keenaysaa tacmiim. Shaygan qofku Ilaahay ridihiisa uu ku dalbayo, ama ha yaraado ama ha bato, wixii aad nafaqahood bixisaanood Ilaahay dartii u bixisaan. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysaanoo, min shayin, shay ah, fa huwa, Ilaahay, yukhlifuhu, waa idinka ciwad siinayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa tunfiquu, wixii aad nafaqaysaanoo, min khayrin, khayri, falianfusikum, adinka nafsaftiinna u sugnaaday. Waxaad nafaqaysaan naftiinnay u sugnaanaysaa. Waxaad Ilaahay ridihiisa aad ku dalbaysaan thawaabkeeda naftiinnaa leh, ee cidnana ha ugu manno sheeganina waxaad bixideen. Manigu sadaqada waa buriyaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Qofka haddaad wax siisid, inaad maaragtay aad qofkii ugu manno sheegatid lama ogola, inaad ku dhibtidna lama ogola. Maniga laftiisa dhibka ka mid ah. Qof aan ogeyn inaad wax siiday yaad agtiisa leedahay: "Hebel, waa anigii ku siiyey, waa anigii abaarta kaa soo bixiyey, waa anigii waxaas kuu qabtay, waagaad liidatay waa anigii ku garab qabtay." Waxaasoo dhani nafaqadii aad bixisay iyo sadaqadii kaa ibtilaynayaan. Waa aafatu sadaqa la yidhahdaa, waa la iska ilaaliyaa. Wamaa tunfiquuna, wax u bixin maysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa mahna, ridaha Ilaahay, ilaa limardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalbidiisa keliya ayaad wax u bixinaysaan. Macnaheedu waxa weeye, mar haddaad Ilaahay darti shayga u bixiday, qofka aad siisay ama saa'il ha ahaado mustaxiq ah ama midaan mustaxiq ahayn, mid wanaagsan ha ahaado mudiica, faajir ha ahaado, wuxuu raba ha ahaadee, mar haddaad Ilaahay darti u bixiday, wixii aad bixiday kaa lumi maayaan. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Sidaas waxaa ku fasiray Cadaa Alkhuraasaani, taabiciga la yidhaha. Wuxuu yidhi: macnaahu idaa acdayta, haddaad maalka u bixisid, liwajhi illaah, falaa calayka, dushaada ma ahan, maa kaana camaluhu, qofka aad siisay camalkiisu waxa uu yahay. Fa innaka adigu mithaalun, tusaale waxaad u tahay, linafsika, naftiisa mas-uul kama tihid. Naftaadu ha ahaato mid Ilaahay dartii wax u bixinaysa. Waxaa isku mida buu yidhi: kaana saa'ilu, midka wax weydiisanayood wax siisay, mustaxiqan, mid mudan ahaaya, ow hayrahu, ama ma ahayn, baran, mid baariyahoo Ilaahay adeecay, ow faajiran, ama mid daacada Ilaahay ka baxay. Ilaaha kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, adiguna camalkaas aad niyadda wanaagsan ku bixisay ayaad leedahay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayran, khayr ah, yuwafa, waa la oofinayaaho, ilaykum, adinka intii ka ahaa laydiin oofinayaa. Wax alla wixii khayr oo aad bixisaan idinka lumi maayaan. Walxaal baa laydiin oofinayaa, antum adinkana laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin. Waa jumla mu'akida.
Wixii aad nafaqaysaan waa laydin oofinaa. Mar haddii la yidhi inaan la dulminaynin waa laga fahmayaa, laakiin dulmila-aantii aayadda dambena sii caddaysay. Dulmigu wuxuu imaan lahay sadaqadii aad bixisid thawaabkeedii ajarkeedii markii lagaa dhimo, laakiin lagaa dhimi maayo, waa lagu badinayaa. Waa ballanqaad rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah oo aad Ilaahay ridihiisa ula jeedaan, fa ina Allaaha Ilaahay caliimun mid og weeye bihi, shaygaas aad bixiseen iyo niyadaad ku bixiseen, markaasuu idinka abaalmarinaya. Aayadahaasoo dhan waxaynugu boorinayaan al infaaqu calaa wujuuhi alkhayr, hantida in lagu bixiyo Ilaahay ridihiisa iyo waxaa Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wa can ibni Mascuudin, wa ruwiya, waxaa laga wariyey can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa, radia allaahu canh, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: laa xasada, majeerasho ma jirto ama kamasho, ilaa fi thnatayni, ilaa laba khisla maahane. Rajulun, axaduhumaa, labada khislo midkood, rajulun nin weeye, ay khaslatu rajulin, ninkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal baa Ilaahay siiyey, fasalladahu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku salladay ninkii calaa halakatihi, maalkii inuu ku halaago, filxaqi, xaqa dhexdiisa. Kan labaadna wa rajulun nin weeye, ninkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi ayaa Ilaahay siiyey, oo fahuwa, qofkii cilmiga la siiyey, yaqdii, dadka u soo xukuntama ayuu ku kala xukumayaa, bihaa, xikmaddii oo cilmiga ahayd, wa yucallimuhaa, qofka dalbayana wuu barayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa laysku raacay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa inaysan habboonayn qofka in laga majeerto labadan sifo maahan, yacni labadan sifo laba sifo aad u sarraysa weeye. Xasadka waxaa la yidhaahdaa laba macnou leeyahay: tamanii zawaali nicmati alkhayr, nicmo qof haysto in Ilaahay ka qaado inaad jeclaatid, waa midka xun. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalena uu ku soo arooray: alxasadu ya'kulu lxasanaati kamaa ta'kulu naaru lxadab. Madmuum weeye, waa wax xun oo aad u liita qofku hadduu nicmo qof kale Ilaahay siiyey ou jeclaysto in Ilaahay ka qaado, noocay rabta ha ahaato, Ilaahan ka magan galnay. Kaasi sifo xun weeye oo qofka xaasidka ah asagaa maaragtay sharta ku gubanaya. Macnaha labaadna waxa weeye qibdadu waxa weeye tamanii xusuulu mithli nicmati alkhayr, qof kale nicmo uu haysto oo kale inaad heshid ayaad maaragta jeclaanaysaa, adoon jeclaan qofkaas in laga qaado. Waa kaa cilmi badan yahay, cilmigiisiioo kale in Ilaahay ku siiyo. Waa kaa caqli badan yahay, caqligiisiioo kale in Alla ku siiyo. Waa kaa maal badan yahay, maal xalaaloo badanoo haystaa, maalkiisiiyo xalaashahay oo kale in Ilaahay ku siiyo. Waa kaa cibaado badan yahay, cibaadadaas uu la imaanahoo kale in Ilaahay ku makaniyo. Qofkii adoon jeclaan in khayrkii laga qaado ayaad waxaad jeclaanaysaa intoo kale in Ilaahay ku siiyo. Waa midaas midda maxmuudada oo la mahdiyahay. Marka sifadii hore xasadku waa madmuum, sifadan dambena waa mamduux, ammaan weeye. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa wax nicmo ahoo qof haysto oo la yidhaahdo alla iyadoo kale siiya, labadaani inay ka jirto. Ulajeeddadu waxa weeye nicmo weyn inay labadan mid walbaaba tahay. Maqsuudku sidaas weeye, qofka Ilaahay maal xalaala siiyo, haddana Ilaahay uu ku duwo subxaanahu wa tacaala inuu xaqa ku bixiyo, usan baadilka ku bixin. Wujuuhul qurba, dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaado wejiyaasheeduu ku bixinayaa, daacaadkuu ku bixinayaa. Maalkaas uu baxshay marka uu sida xaqa ku bixiyey waa maal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaas ku liibaanay wey. Kan labaadna waa qof cilmi Ilaahay siiyey oo ku camal falaya, markaasuu ummaddii maaragtay ku kala xukminayaa, ciddii barasho u baahanna uu baraya. Waa laba sifo qaali ah. Marka sifada hore ayaa baabka ku tacalluqda.
Baabulkarami waljuud, baabka deeqda, xadiidka qaybta hore yaa maaragtay ku xiran. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa xasada, majeerasho ma jirto ama kamasho, qibdaa la yidhaahdaa, ilaa fi thnatayni, laba khaslo maahane. Axaduhumaa, labadooda midkood, rajulun, khaslatu rajulin, waa nin sifadii, ninkaasoo aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal, maalaa Ilaahay siiyey, maalkaasi ama ha yaraado ama ha bato. Fa salladahu, markaasuu Ilaahay ninkii wuxuu ku salladay oo Alla ku duway calaa halakatihi, halakati almaal, maalka inuu ku halaagsado oo maalkii uu ku halaago isagu, filxaqi, xaqa dhexdiisa. Halaagaas waxaa loola jeedaa alinfaaq, alinfaaqu filxaqi, xaqa inuu qofku uu ku nafaqeeyo. Xaquna waa khilaafu lbaatil, baatilka wax ka soo horjeeda, ay filqurabi, dhowaanshayaashuu ku bixinayaa, iyo wadaacaat. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, iimaa'un, ishaaro la ishaarayo, ilaa ana idhaabahu, maalkii tagsiintiisa, fii khilaafi daalika, xaqa wax ka duwanna lagu tagsiiyo, min itlaafi ilmaali bilbaatil, maalkiiyo lagu telfiye baatil inay tahay. Warajulunka kalena nin weeye, ninkaasoo aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, ay cilman baa Ilaahay siiyey. Qaala alxaafidu, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiidkan markuu sharxayay Bukhaariga: almuraadu bihi, waxaa looga jeedaahay, alqur'aanu, waa qur'aanka buu yidhi, kamaa warada fii xadiidi Bni Cumar, aw amase acamu, wax ka caamsan weeye oo qur'aan iyo keyrkiiba ah, acamu min dalika. Wa daabiduhaa, xikmadda koobaheeduna, maa shay baa la yidhaha xikmad, shaygaasoo manaca, saaxibkeeda ka manciyey, saaxibkiisa ka manciyey, min aljahli, jahliga, oo wasajara, ka reebay, canilqabiixi, shaygii xumaa. Marka alcilmu waalcamal weeye, taasaa xikmad la yidhaahdaa. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye: yanbaqii, waxaa owlo ah oo habboon, an laa yuqbada, inaan la kaman ama la majeeran, axadun qof, ilaa calaa haatayni, labadan korkooda in lagu majeerto maahane, alkhaslatayni, ee labada nooca. Wa canhu, Ibni Mascuud waxaa kaloo laga wariyey, canhu, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: ayukum, qofkii neeba, maalu waarihihi, midka dhaxlaya maalkiisu, axabu, mid looga jacayl badan yahay uu yahay, ilayhi, asaga intii ka ah, min maalihi, maalkiisa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa mina, annaga xaggeenna ma ahan, axadun axad, ilaa hadduu yahay maaluhu, maalkiisu, axabu, mid looga jacayl badan yahay weeye, ilayhi, asaga intii ka ah, min maali waarihihi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa inna maalahu, qofka maalkiisu, maa shay weeye, shaygaasoo qadama, uu hormariyey. Wa maala waarihihi, wa inna maala waarihihi, kan asaga dhaxlaya maalkiisuna, maa maal weeye, maalkaasoo akhara, uu dibdhigay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyo, Imaamu Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan macno aada u weyn ayaa ku jira. Nabigu su-aaluu ku bilaabay sala allahu calayhi wasalam oo uu weydiinayo saxaabada: qofkeebaa maalkiisa iyo maalka qofka dhaxlaya, maalka qofka dhaxlaya uu jecel yahay? Markaasuu ku yidhaahdeen: naga mid baahan qof ilaa maalkiisuu jecel yahay oo uu ka jecel yahay qofka dhaxlaya maalkiisa. Marka xikmadda nabigu ku yidhi waa qaybtan dambe. Maalul waarith waa maxay? Wa maalu kase muxuu yahay? Intaad nooshahay hantida aad haysid xaqiiqatan maalkaagii weeye, majaas ahaanna waa maalul waarith. Markaad dhimatidna xaqiiqatan maalul waarith weeye, oo qofkii dhaxlay ayaa iska leh. Marka maalka aad adigu leedahay waa wixii aad inta hormarsatid ka daba tagtid ood aakhira uga daba tagtid, oo maaragtay wixii aad cuntay iyo wixii aad ku labisatay iyo wixii aad sadaqaysatay, wixii aad hormarisay unbaa noqonaya. Xadiid kalea wuxuu ahaa: laysa laka min dunyaaka ilaa maa akalta.
Adduunyadaada kuma lihid ilaa wixii aad cuntay maahanoo fa afnayta aad baabi'isay, ow labista ama aad ku labisato, fa ablayta aad baaliyeyso, duugaysay, duug ka dhigtay, ow tasadaqta ama waxaad sadaqaysatay maahane oo fa abqayta aad baaqi yeelatay. Wixaad sadaqaysatay waa ku baaqi. Maalka markii aad bixisid qayb ka mid ah waxa kuu haray waa qaybtaad bixiday ee qaybta gacantaada ku jirta maaha. Xadiidku marka wuxuu nagu boorinayaa hantida Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala qayb ka mid a inaan hormarsanno oon ku dadaalno oon ogaanno maalka inaan ku leenahay wixii aan aakhira u hormarsanno. Maqsuudku intaas weeye. Wa can Cadiyi bni Xaatim, wa ruwiya waxaa laga wariyay can Cadiyi bni Xaatim, Cadi bni Xaatim radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ittaquu ka dhowrsada annaara, naarta ka dhowrsada, walow bishiqi tamrah, xabad timirah jeexeedba ha ahaado waxaad uga dhowrsanaysaani. Yacnii waxaad yeelataan, ittakhiduu yeesha, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahaa naarta, idinkii naarta dhexdiinna waxaad yeelataan wiqaayatan dhowris, waxa idinka ilaaliya naarta, oo min saalixil acmaali ah, acmaasha kooda wanaagsan, jalla ama ha weynaado camalkaasi ow qalla ama ha yaraadee. Xadiidkani macaanida uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah shaygu hadduu macruuf yahay yaraan inaan looga tegin. Shaygu hadduu macruuf yahay inaan yaraan looga tegin, maxaa yeelay waxaa suurtagala shaygan yar ee daacada ahi inuu yahay kii sabab u noqo lahay Ilaahay ridihiisa inaad heshid. Waxaa cagsi ah iyaduna oo ka soo horjeeda shayga macsida ah. Macsida yaraan looma sameeyo, iyadana waxaa suurtagal ah inay noqoto macsidaas kula yari midii Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa aad ku mudan lahayd. Ilaahaan ka magan galnay. Marka wixii macruufana ha liidin, wixii macsiyana ha ku dhiiran. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: maa su'ila lama weydiin rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, shay-an shay lama weydiisan rasuulka qadu weligii, oo faqaala markaas uu yidhaahdo markuu u jawaabayo qofkii saa'ilka ahay: laa, maya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa madaa gaayati karamihi sala allahu calayhi wasalam, deeqsinimada nabigu meeshay gaarsiisneed yuu xadiidku ka hadlayaa inay aad u xeeldheer tahay. Weligiis wax la weydiistay nabigu laa kuma jawaabin. Muxuu samayn jiray? Bal in kaana cindahu, shaygaas la weydiistay hadduu nabiga agtiisa yahay, acdaahu qofkii weydiistow siinayay, ama ha yaraada ama ha bato. Ow amase yaquulu lahu wuxuu ku dhahayay maysuuran, hadal lagu farxo, maysuuran mid lagu farxo, min alqowli hadalka ah. Fayaciduhu qofkiiuu ballaminaya, wuxuu leeyahay waqti hebel ama markii hantidaas meel hebla ka timaado imaw. Ow yadcuu lahu, ama waa u ducaynayaa oo hadal duco ah ayuu ku leeyahay. Fa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa wajada hadduu helayo waxa la weydiistay, jaada waa deeqi jira, waa bixi jire. Wa ilaa hadduusan markaas haynin waxa la weydiiyana, wacadda waa uu ballanqaadi jiray, walam yukhlif ilmiicaada, ballanqaadkana kama bixi jirin, ballanqaadkana kama bixi jirin. Falayse almuraadu macnuhu ma ahan annahu nabigu yucdi inuu bixi jiray maa duliba minhu jasman, mar kasta waxa laga dalbo inuu bixi jiray maahan, maxaa yeele maruusan haynin wax la weydiinayo. Bal annahu nabigu laa yandiqu kuma dhawaaqi jirin weeye maqsuudku, biraddi laa kuma dhawaaqi jirin. Fain kaana cindahu, haddii nabiga agtiisa uu yahay almas-uulu waxa la weydiistay oo wasaaqa uu wadmayo al icdaa'u siintu, acdaa waa siinayey. Wa ilaa haddii uusan labadaas aan laysla helinna, wacadda waa ballanqaadayey. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa lilashcariyiina, qoladii reer Yamaneed oo ashcariyiinta uu ku yidhi: wallaahi laa axmilukum, wallaahi baan ku dhaartay inaanan gaadiid idinku qaadaynin, oo uu sidaas ku yidhi, qowlkaas ujiba waxaa lagu jawaabay annahu qowlkaasi ta'diibun lahum, iyagow edbin u ahaa, lisu'aalihim weydiintooda laga edbinayey, minhu nabiga xaggiisa ay weydiiyeen, maa laysa cindahu wuxuusan hayn, maca taxaquqihim iyagoo xaqiiqsaday oo og daalika inuusan haynin. Wa min hamata halkaasou xalafa nabigu markaas dhaarto, wallaahi laa axmilukum uu idin yidhi, xasman si uu u gooyo Lidamcihim damacoodii fii taxsiilihi, xaamilkii iyaga qaadi lahaay inuu nabigu usoo xasiliyo ay damcayaan, binaxwi istidaanatin, soo deymasho iyo wax lamidana uu ugu raadiyo, iyagoo og inuusan hayninay weydiisteen. Walaa idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum. Aayaddaasi macnaha ay ka hadlayso weeye, xadiidkuna uu ka hadlaya. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama sifadan lagu tilmaamoo la yidhi weligiis laa kuma jawaabin, iyo maaragtay xadiidkaas wallaahi laa axmilukum uu yidhi, isburin maayaan. Macnuhu waa sidaas. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra, maa min yowmin, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, maalintaasoo yusbixu ay waa bariisanayaan alcibaadu, addoommaha Ilaahay, fiihi maalintaa dhexdeeda, ilaa haddii maalintaasi jirto malakaani, laba malag yaa yansilaani soo dega oo samada ka soo degaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay axaduhumaa, labada malag midkood: allaahumma allaheeyow, acdi sii, acdi sii munfiqan, qofka wax nafaqaynayo bixinaya hantida aad siiday, khalafan, ilaahu beddel sii oo wax kale ugu beddel. Wayaquulu laakharu, kan kalena wuxuu leeyahay: allaahumma allaheeyow, acdi sii mumsikan, qofka haysta maalkaad siisay oo aan bixinaynin, talafan, talaf ilaahow sii, baaba. Labada malag midna waa ducaynayaa, midna waa inkaartamaya. Ducada malagu waa mustajaaba, inkaarkiisuna waa mustajaaba. Marka haddaad leedahay sifada hore oo sifatul infaaq ah, ducadaasaad leedahayoo Ilaahay kuu aqbalayaa malagga ducadiisa, oo beddelka khayr badan wixii aad bixisay ayaad helaysaa. Haddii aad tahay bakhiilna, inkaarkaad is aadantihiin. Marka allaahumma acdi mumsikan talafan laba macnaa lagu fasiraa. Allaahumma acdi mumsikan talafan, ilaahayow baaba'sii talaf. Ay wuxuu yidhi watalafu yaxtamilu, talafku wuxuu ixtimaalaa an yuraada, in loo jeedo, talafa daalika almaali bicaynihi, maalkaas uu ku bakhiilay inuu ka baaba'o, ow amase talafa nafsi saaxiibilmaali, ama maalka qofka iska leh naftiisii in talafku yahayna waa suurtagal. Waalmuraadu bihi fawaatu acmaali lbiri, khayrkii acmaashiisii oo ka tegaysa weeye, bitashaaquli, shuqloomidda, bikayrihaa, kayrkeedna uu ku shuqloomay. Marka macnuhu waxaa weeye qofku inuu hantida bixiyo, daacada Ilaahay ku bixiyo, waajibaadka iyo manduubaadka labada qayboodba infaaqu waa noqdaahe, inuu bixiyahay waa wax wanaagsan. Malagaas ducadiisana waa helayaaho, Ilaahay waa u aqbalayaa oo khalaf fiicana Ilaahay siinayaa. Haddii aad ku bixidid wujuuhul khayr meelaan ahayn iyo haddii aad haysatidna waa halaag, labadaasina waa halaag. Marka in halaagana layska ilaaliyo, malagaas inkaarkiisuu ka mid yahay, wanaagga oo ducadaas malagga uu ka mid yahay iyo ciwadka Ilaahay bixinayana in lagu dartii loo bixiyo, maqsuudku intaas weeye. Wa canhu wa ruwiya, waxaa laga wariya, canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye: anfiq yunfaq calayka. Ibnu aadanow, anfiq, nafaqay oo maalkaaga ku bixi, wej khayra ku bixi, yunfaq, waa la nafaqaynayaa, calayka, adiga dushaada. Qofku hantida hadduu bixiyo, Ilaahay baa u waasicinaya subxaanahu wa tacaala, wixii uu bixiyey ciwadkiisana Ilaahay baa siinaya. Marka maalka bixinta aad bixinaysid lama fiirshee, wax aad ku helaysaa la fiiriyaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu waasicinayo iyo inuu ciwad. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga yiyey, bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma, ana rajula, nin baa sa'ala weydiiyey, huwa ninku rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisoo weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, su-aasha soo socota. Wuxuu yidhi: ayulislaami khayr? Ayulislaami, ayu khisaalilislaami, Islaamka sifooyinkiisa mideebaa khayrun ugu khayr badan? Islaamku sifooyin badan uu leeyahay. Waxbixintu waa islaamnimaday ka mid tahay, salaantoo la faafiyaa islaamnimaday ka mid tahay, martidoo la sooraa islaamnimaday ka mid tahay. Khisaalul Islaam waxyaabaha la yidhaahdo maxaa ugu khayr badan? Su-aashu sidaas wey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tudcimu, waxaad quudinaysaa, adacaama, raashinka, wa taqra'u, waxaad ku akhrinaysaa, assalaama, salaamta, calaa man, qof korkii, qofkaasoo carafta aad garatay, iyo waman, qof kaasoo lam tacrif aadan garan. Laba sifo ayuu nabigu sheegay inay khisaalul Islaam ugu khayr badan yihiin xadiidkan. Sifada koowaadi waa idcaamu dacaam. Idcaamu dacaam, qofku inuu maaragtay dad quudiyo, ama idcaamu dacaamkaasi sadaqa ha ahaado ama hadiye ha ahaado ama martiqaad ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Idcaamu dacaamku inuu sifaadka islaamka ugu khayr badan yahay xadiidka waa laga qaadanaya, waa ku caddahay. Waxaa sifo labaad oo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ifshaau salaam, ifshaau salaami calaa man laqiita, salaamta inaad ku faafisid dadka aad la kulantid, qofaad taqaanid iyo qof aadan aqoonin. Waa dadka muslimiinta wey. Gaalada dee in la salaamo, salaam lagu bilaabaayo ma bannaana. Hadday kugu bilaabaanna qaabka looga radiyo nabigu waana baray sala allahu calayhi wasalam. Wacalayka ayaa la yidhahdaa hadduu hal qof yahay, hadday jamaaco yihina wacalaykum, intaasaa la yidhaahdaa. Saasaa looga radiya hadday kugu bilaabaan. Adna inaad ku bilowdid salaan lamaba ogolaba, maxaa yeeley salaantu waa duco, gaalkaanina duco ma mudna. Wa canhu wa ruwiya, waxaa laga wariyaa canhu can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: 40, 40, khaslatan min khaslatin oo nooc ahay, adnaahaa midda ugu hoosaysaana maniixatulcansi. Halkaas aclaaha miyaa idiin taalla? Aclaaha midda ugu sarraysaana maniixatulcansi, ri maashay maalkeed inuu yahay. Maa min caamilin, mid camal falaahi ma jiro, kaasoo yacmalu camal falaya bikhaslatin nooc, noocaasoo minhaa ka mid a anwaacdaas 40-ka ah, rajaa'a thawaabihaa, ajarkeedii rajaynteeda darteedna uu camal fala, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, keedii laysu yabohay rumayntiisa, ilaa hadduu jiro adkhalahu Allaahu, Ilaahay wuxuu geliyaa, tacaalaa sarreeye, bihaa sifadaas uu Ilaahay ku geliyaa qofka sameeyey aljannata, jannada. Rawaahu lbukhaari. Macno aad u sarreeya uu xadiidkani tilmaamayaa, 40 nooc oo cibaadaadka ka mid ah oo midda ugu sarraysaa ay tahay maniixatulcansi, ri irmaanahood qof maaragtay maalisay oo tiri soomaal intay irmaan tahay, hadhowna ii soo celi markii caanaha aad ka dhammaysatid. Maniixada taasaa la yidhaahdaa. Inkastay tafsiir kalena leedahay, laba tafsiir ay culmo ay carabtu u yaqaanaan maniixada. Tafsiir waxa weeye ri irmaanahaad waxaad siinaysaa, ama hal irmaanahaad waxaad siinaysaa, ama sac irmaana, neef dhadigoo irmaanahaad qof siinaysaa, waa iska siinaysaa, waa maalayaa, markuu ka gurana isagaa iska leh. Taas waa yidhaahdaan maniixada. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa macno kaloo carabta u isticmaalaanoo neefkii qofka sii maysid, ku milkin maysid, laakiin waxaad rabtaa inuu kusoo manaaficsado intuu irmaan yahay. Marka ri dhashayaad waxaad u dhiibaysaa dariska, markaasaad leedahay maala, markii ay gurtana ii soo celisha. Maniixadu waa midaas. Maalinaa la yidhaahdaa, maalin maal aad qof maalisay, xoola aad qof maalisood tiri soo maala inta maaragtay ay irmaan yihiin, taasaa loola jeedaa. Marka sifaadkii 40-ka ahaa hal mid ahuu nabigu ka sheegay sala allahu caleyh wasalam, 39-kii kale ma sheegin xadiidkan, kuma dhex sheegin. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, haddii 40-kaas laguu sheego hebel iyo hebel iyo hebel lagu yidhaahdo, inta kalead iska dayne oo cibaadaadka inaad dadaashaana lagaa rabaa. Xikmaddaasaa ku jirta. Laakiin macnaha xadiidku uu tilmaamayaa waxay tahay neef irmaanoo aad qof tidhi soo maal waa shay fudud weeye. Shay kasta oo Ilaahay dartii loola jeedo in lagu mudanayo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa yaa xadiidka macnihiisu uu yahay.
Xadiidka macnihiisu sidaas wey. Waqad sabaqa, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waqad sabaqa, waxaa hormaray, bayaanu haada, midkan caddayntiisa, alxadiidi ee xadiidka ah, xadiidu Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas oon hadda soo sheegnay, wuxuu ku soo hormaray fii baabi bayaani kathrati duruqi alkhayr, baabu bayaani kathrati duruqi alkhayr, baabka la yidhaaho abwaabta aan soo marnay ka mid ah ayaan ku soo marnay buu leeyahayoo ku soo hormaray xadiidku uu ku soo hormaray. Wa can Abi Umaama, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Umaamata, Abuu Umaama saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Sudayin ah, waa Sudayi ibni Cajlaan, Suday ibni Cajlaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Umaama, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yabna aadama, ibnu aadamkow, innaka adigu an tabdula, inaad bixisid, alfadla, shayga faadilkaah oo maaragtay ka dheeraadkaah baahidaada inaad bixisid, yaa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan inaad haysatid. Wa an tumsikahu, shaygii dheeraadkaahay inaad haysataana, sharun laka, adiga kuu shar badan. Walaa tulaamu, lagugu canaanan maayo, calaa kafaafin qadrulxaaja, wixii dantaada, xaajadaada iyo baahidaada reebayana lagugula dagaali maayo oo lagugu canaanan maayo. Wabda' ka bilow markaad wax bixinaysid, biman qof ka bilow nafaqadii, qofkaasoo tacuulu aad nafaqaynaysid, dadka nafaqadooda lagaa rabo, sida xaaskaaga iyo qofka markaas qariibka ah oo ama asalka ama faraca iyo waxa lamidka ah ee addoon hadduu kuu joogo, daabad nafaqa kaa rabta. Nafaqada waxaa infaaqa waxaa laga bilaabaa midda waajibka. Maqsuudku waa sidaas, maxaa yeelay manduub iyo waajib isku darajo maahan. Waxaa la yidhaahdaa waajibku wuxuu dheer yahay manduubka 70 labanlaab uu dheeryahay, 70 jeer oo la labanlaabo ayuu dheeryahay, haddii waqti uu yahay iyo haddii uu energy yahay iyo haddii uu yahay maaragtay tabar, noocu raba ha ahaadee. Waajib hadduu taagan yahay sunno looma leexdo, waa in waajibka la meel mariya, isagaa fadli badan, isagaana maaragtay mudnaanta leh. Marka xadiidka qaybta dambe nabigu wuxuu ku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam qofku markuu wax nafaqaynayo manduubaadka iyo waajibaadka inuu waajibaadka hormariyo. Maqsuudku intaas weeye. Wabda' ka bilow markaad wax bixinaysid, biman qof dadkaad wax siinaysid, qofkaasoo tacuulu aad nafaqaysid adugu. Waliyadu gacantii alculyaa ee sare, waa gacanta wax bixinaysee, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi gacantii asuflaa ee hoose oo wax qaadanaysay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan isaga laftiisa horaan u soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu fadliljuuc yaan ku soo marnay. Marka xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa qofku inuu maalka haysto iyo inuu bixiyo, inuu bixiyahay inay u khayr badan tahay, inuusan bixinna ay u shar badan tahay. Maxaa yeelay qiyaamaha markii la tago maalkan waa lagugu xisaabayaa. Haddaad wej khayra ku bixiday waad nabadgelaysaa, haddaad haysatay ood bixi diiday ama wej xun aad ku bixisayna ciqaab iyo mashaakil aad kala kulmaysaa. Marka qofku maalka inuu iska fiiriyo ayaa wanaagsan, wixii qadrulxaaja maahane inta kalena uu bixiyo wey. Allah subxaanahu watacaala aclam.